Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo madaxda iyo Shifo. Horaan idinku sheego, anuu Shifaan ka mid ahay. Madaxda aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa Eedo Caashe Maxamuud Qaalib oo hiil iyo hooba la garab taagan dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Aan leeyahay, Edo, hundred times waad mahadsan tahay, waananu kuu ognahay. Haddaan ku hadla afka dhallinta u heelan xisbiga Kulmiye, annagu ma nihin dhallinyaro reer isku keenay, annagu ma nihin dhallinyaro dan u socda keliyata. Waxaa naga go'an ee isku kaaya keenay waa inaannu xisbiga Kulmiye mar labaad, mar saddexaad, mar afraadba kursiga ku hubsanno haddii Ilaahay qadaro. Kolay waxaa iska jira dad badan oo reeraha ka hadla. Innaga haddaynu nahay reer Kulmiye, waxaa inaga xaaraana in aynu social media ka caytanno, waxaa inaga xaaraana inaynu reera taagno, waxaa inaga xaaraana in meelaha aynu ka hadlayno lagu arko wax reera khuseeya. We are Kulmiye family. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa dalladda Shifo. Waxaan idin leeyahay calan ubax akhtara iyo ubax huruuda ayaannu idiin lulaynaaye, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Niyad baanu idiin haynaa, qalbi baanu idiin haynaa, waanu idin jecel lahay. Kulmiyana lama kala laha, Kulmiyana lama kala laha. Farba farta ku xigtaa lagu kabaabaa layidhi. Dhalinta innagu inteennan aynu nahay labadeed waa inaynu Kulmiyo keennaa. Dhallinyaradu iyagaa isfahmo, xataa afsuuqi baa lagu wada hadlaa imika. Ama afsuuq aynu ku wada hadallo ama kii wayweyna aynu ku wada hadalle, waxaan idin leeyahay ha inaga go'naato dhisidda xisbiga, horumarinta iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Yaynaan la habranin xukuumadda Kulmiye waxay qabatay, waynu ku faanaynaa. DP World Kulmiyaa keenay, waa for investment, innagaa iskale. Waddada Ceerigaabo Kulmiyaa dhisay, innagaa iskale. Aynu ku faano waxqabadka xisbigeenna. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya, waa mahadsantiin.